Okay. Haddaan wacayaa, sug. Anigo soo wacin saaka, laakiin kama qaban. Haddaan wacayaa asaga iyo walaalkiis baa soo wacay, Bashiir Xaajiuna soo wacay. Salaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Bashir, hay saata?
دار عاد hore.
Waa fiicana, live baan ku jiraa. Gabadhii Ikraan ahaydna waa ila joogtaa, live-na waa ku jirnaa.
Ikraan.
Gabadhii arrimaheena, yarka arrimaheena oo Cumar Xaaji ee gabadhii uu cunug u dhashay.
Ayo.
Hadda arrintaasaa lagaa rabaa inaad dhaqdo oo xalisa lagaa rabaa.
Yo, aniga markii ugu horeysay Malaysia arkay gabadha waa arkay, ma garat.
Haye.
Waa la fadhiistay, waa la ballamay, waa ii yeertay, wixii isagu dhacana ii sheegtay, ma garat.
Waaya.
Xoogaa marka waxaan cuntin weyn waa iiga sheekaysay oo waxay tiri aabeer yaan la xiriiran rabo oo xididka raadiyo oo lambarka aabe ma ku sii karo, wax saasay dhacday, ma garat.
Haye.
Marka dhib male, wiilka hadda waa wiilka naga waa wiil boqolo ah, ma garatay, oo ayada dhashay iyo arrimaheena wax hadda ku inkara ma jiraan.
Haye.
Arrinta laakiin anaa arrimaheena wadoonkiisa ah, mas-uulna ka ah, ayadana mas-uul ka ah iyo anigu waxa dhan, laakiin inay laab soo gasho soo fariisato iyo waxaasi ma loo baahnay.
Haye.
Marka arrintaas waa xalinaynaa, waa dhaqaynaa gabadha. Waxaas yarka ay tabanayso biil kula hadalnay, ma rabo inaan live ka sheegatay laafteeday, laakiin gabadha waa la hadlay, familkeygana waa igu xelaan ku yidhi, ma garat.
Haye.
Hata xumaan kale hadii jirto oo ayada macnaha gooni waa gaar, laakiin aniga gabadha waa arkay.
Marka aabbaha markaad tira teleefonka aabbaha isii, maxay kugu tiri Ikraan?
Ikraan waxay igu tiri waxaan soconayna ii sheegtay aabbo, waxay tiri hooyo la xiriir ay u dhahday, ma garat.
Abti, waxa soconaynin ha kuu macneeya, maxay yihiin? Ii weydii bal su-aasha.
Waxaan leenahay hadday gabar la meherxado ay ku sheegato, waxaan naga dhaqan leenahay in aabaheeda iyo ehelkeeda la xiriiro, ma garat.
Waaya.
Laakiin Ikraan waxay ii sheegtay in hooyo iyo waxsaas lala xiriiraayo oo aabba lala xiriiraynin, arrintaas waa shaqayn weyse, ma garat.
Haye.
Markaa Maleeshiya tagay ayada isoo raasatay, ay tiri arrimahani walaalkiiska weynaa imaadaa lagu dhahay, isoo raasatay, waa xushmeeyey, waa ixtiraamay, meesha joogtaa ugu tagay, ma garat.
Haye.
Wiilkii ii keentay, wiilkii aan gacan qaaday, waa soo dhoweeyey, supermarket aan geeyey, waxbaan usoo gadnay, ayadana waxbaa la siiyey, ma garatay.
Ha.
Marka hadda in social media la fariisto oo macnaha biila igu yar iyo waxsaas iyo wax oo wax iska dacayda siisa oo arkaa, ma garat.
Maya, adiga hadda adaan ku weydiinaya Bashiir, waanay adiga haddeertaan bal aan isaga dhiganay $150 miyuu arrimaheena cunugkiisa ah oo 4 sano jiro la gudin, ma saasaa reer Xaajiyo ku yihiin dad fiican? Say ku dhici kartaa arrintaas, cunug 4 sano dul?
Fiiri Daahir, dad reer Xaajiyo ma ninkaan agtiisa ismeer xaday, ma garat. Reer Xaajiyona waxba kama hadlayn, ma garat.
Haye.
Gabadhan 800 oo ringeed lacag u dhinta, $200 ay qaadan jirtay iyo daawadiisa cunugii iyo anaga ma rabo inaan la tirsado, ma garat, gabar waaye.
Haye.
Marka gabadhan haddii ay sheekadan 4 sano ka hor ay ahayd, soo maa waxay sheegteen.
Waaya.
Marka gabadha niyow ee reer markoo dhanna yaa loo jaa'ifaysanin, reer Xaajoon yaa loo jaa'ifaysanin gabadhan. Daahir, adiga ku weydiinayo, ma haddii waxay ku leedahay kaashu igu keenay, soo maa? Sii jiray.
Ha.
Hadda niyo ana gabdha walaalahayna abgaalna waa jiraa, adigoo ka hadlaa aniga biil iyo waxaasaan ayaa magara, laakiin arrintaa waa arrin kala siyaasad, arrin saddexaadaa ku jirta, gacan saddexaadaa ku jira, ma garat.
Maya, laakiin hal xabo oo dadka Soomaaliyeed xalay ka xanaaqeen oo maanta meel kasta laga hadlayo $200.
Soomaali ma jiraba, Soomaali maaba haddaan waxaa gabadha walaashan waa sii sheegatay, ma garatay.
Haye.
Ana soo baarayna, waa soo ogaanayna aabihii wixii, laakiin qofka aabihiiska qaranayo ani maba aaminsaniba, mogtahay, aabaha haddaa lambarkiisa qarisid, that mean waxaa sheeganaysa taa ma jira, waa mogta.
Ikraan aabbaha sugiisu, Ikraan aabbaha maxaa u qaranay adiga?
Yow, ha ii dhaarto, wuxuu sheegaya inay run yihiin waa ku go'aa oo Ilaahan ila og oo cunugay Allah iga qaado.
Waa xanuunsanaa, qof xanuunsanaya inta been oo sheegaya haddaayo. Nin weyn waa si qaldanoon u hadlo waay.
Maya, adiga aabbaha ma qarin mise ma qarin?
Abti, as ayagaan iska warhaynin. Walaalkiis Cabdulaahi aabee la hadlay, la xididay, lacagna siiyey $1000, $1000. Gabar oo la meerxaday aabeed $1000 lagu raaligaraynayo ma jirtaa? Ma jirta abti. Ma iska warhayaan cidaaneeto? Ha iska warhayaano.
Cabdullaahi
Wuxuu ku hadlooban waa qalad abti. Bilfadlan as hadalka si wanaagsan ha ku hadlo. Nin weyn waa, way dhali karaa.
Hay, mudgal mudgal galaan.
Cidda familka dhegeyso, cidda familka anaa mas-uula, ma garatay?
Haye.
Gabadhaana lambarka aabaha keena oo weydiiyey, way diiday aabbahay lambarkeeda inay siiso. Waxay dhahday hal shuruudaan kuu siinaa keliya. Waxaan kugu siinaa aabahe waxa uu sheegaysaa inaan wiil dhalin. Midaasna aniga waxoogaa waa ka xumaaday, ma garatay? Waxaa sheegay aabahe, waxa uu sheegaya dhahday aniga inaan waxba dhalin, hadda ay soo doonanaysiin qof cusub aan ahay. Markii aan kadib waxaas xalisaan aan waxaan leenahay way dhashay, waxaa waxaas ma soconaya. Lifeka in saas loo gaara rabaa, mugtahay? Waxba ayaan la isjaa'ifaysanin. Annaga reer Xaajiyo nadiif aan nahay, wax problema ma nafsanayno. Intaasay dhahday kitaaba gacanta maraa, nin mas-uul ahay, caawa beri qiyaamaha anaga isoo joojinaa. Waxay dhahday wiilkaa aan dhalay ma loo sheegi karaa aabbahay.
Haye.
Anigana ma qari karo wiil hadda dhashay oo socda oo Malaysia joogo oo biilku qaadanayso inaan aabaheed ka qariyo, mogtahay? Waa dembi labaad. Waa waxay leedahay wiilkii oo noolay macnaha ay aasaysaa, ma garatay?
Okay.
Marka
Arrinta kale meesha taalla.
Arrinta ha marka
Arrinta kale meesha taalla waxaa weeye
arrinta ma taalaba.
Qof nool ma qarsanto horta. Ninkan si wanaagsan ha u hadlo. Qof nool ma qarsanto, nin oo dhashtan ma dhunto. Teeda kaleenta ani way arkay, hadal wanaagsan igulama hadlin. Nin weyn waa, Ilaahay ha ka baqo. Adduunyadan laba maalin waaye, maanta haddii la joogo beri ma la joogaayo. Please, si wanaagsan ha u hadlo. Si wanaagsan uma hadlayo ninkan.
Waxaa kala dhexeeya oo wiil isku dhalay, laakiin aniga Bashiir Xaajow ma ku arkay, ma ku imaado meesha mis aragnay. Intaas waxaa sheegaysa lambarka aabbaha ma ku weydiiyey, wiilka ma soo booqday, intaas waxaa u qarisi. Marka hadda isla Xaajow muxuu waaye? Fiiri, aniga mar waa bahay dadka jaaifo, mogtahay, in la kala gardarnaado maaha. Waxaa sheegay gabar Abgaal la tahay, okay, problema walaasheena tahay. Wiilkaana waa wiil walaalkaaga afgaan, laakiin inaad social media soo fadhiisato gabar Abgaal ah $200 wiilkii caanihiisu qabaa waa aaday kaga khaldantay abahay, mogtahay? Garta alay taqaanaa, ma garatay? Aniga fiiri, Daahir, gabadhaan fiiri, $200 aniga maalinta ay arkaysa biil waxaas igala maadlin, way faraxsaneed, ma garatay? Maadaama aan qof weyn oo mas-uula ay la hadlayso oo arrintii raba in la xaliyo ay u baahan tahay, aabaheedna aan weydiin lambarkiisa. Marka gabadha markaas wax problema ma qabin, laakiin haddeer markay meesha soo fadhiisatay oy dhehayso Cabdullaahi Sharmuuta dhahay, taas inta ka soconaya bu wax oo yani ma ogtahay wax hata aqli gala ma
Wax walba caddeynaa haystaa, caddeyn la imaada oo kutaabaa ku go'a, kutaabkaa gacanta la wada gashanaa, wada imaada ol. Waa isuba abta, haddaan isubin meesha ma imaadeen. Qof isuba noqo.
Fiiri abba, ninkaa adaa guursaday marka hore wiilkaa.
Ka waran Bashiir Xaajiyo haddaan ku maqashiiyo, Bashiir Xaajiyo haddaan ku maqashiiyo, ka waran codka Cabdullaahi Xaajiyo oo dhahay sharmuuta hata naagtan haddaan ku maqashiiyo, ka war?
Abu wallahi maya, hadda qofka biniaadamka maqashiin, fiiri, qofkan waa isqaban karaan. Gabadhan waa waxaa laga yaabaa, fiiri, ani gabadhan horta aada waxaan ku sheegaa, Dairow, gabadhan wiilkaas ilmaha kuma inkeen, ma garatay?
Way goyn kara jira ciidan saas ku dhaaranaya.
Maya, si uwan karaa mar waxaa leeyahay waa laga soo xaaqay, mugtahay? Meesha xoogaa wax mugdiya ku jiro oo macnaha.
Maya, iska soo xaaq oo idhahay tiri, iska soo xaaq oo idhahay tiri, haddii kale waa kugu weyn karaa.
Wax kuma jiri kara maya, meeshaasna Cabdullaahi ayaa joogay, Daahir saan kula hadlay.
Ninkan wadanka ma joogin. Ninka joogay meesha ha imaado iyo dadka joogeen iyo dadkii aftirsadeen.
Maya, haddaan Sharmuutaa tahay oo dhahaaya, ka war ceebta intaa lee, ka war. Waxyaabaha aniga aan la aamusan waxaa kamid a, waxaasaa kamid a. Waxaa la rabaa arrinta ha la xalliyo.
Daahir ma dhihi karo arrintaana, fiir, anaa gala adoonkiisa Cabdullaahi iyo Asad arrimeena, ma ogtahay? Gabadhaana aniga way ka qaraysay inaan aniga ay aragtay, way meesha way ka saartay markaas.
Haye.
Meeshiis ku aragnay ma sheegin.
Haye.
Marka ogtahay waxaa
Waa isku aragna wanaag ma igula hadash mise xumaana igula hadash? Xumaana igula hadash, see kuu sheeg sheega? Qof i xumaysa u sheeg sheega.
Anaga Waa dhihi karnaa, Daahir.
Xumaana igula hadasha abtiyo.
Ha.
Waxyaabaha laga hadlaya abuu wax oo macnaha iska khiyaali, gaariguu ku socdaa iyo guriguu ku socdaa iyo waxaas wax oo macnaha gar looga dhigta maaha, ma garat? Aniga cunugaa shirka haddii ay heli karin, adeerkiisa ay ugu soo wareeji kartaa, ma garat?
Maya, adi waxaa la rabaa hadda gabadha guriga, lacagta guriga waxaa laga aroosay. Waxaa la rabaa gabadha biilkeeda Bashiir Xaajiyow inaad fadhiisisaan ati macaan Bashiir Xaajiyow, ree Xaajiyow.
Xaaji wiilkaas.
Biilkiisa aa lasoo fadhiisiyo, wiilka hana la gudo.
Wiilka bis warka sheeka meesha lagu xiro mogtahay, laakiin inay lasoo fariisto isma aqaan iyo abiis ma aqaan kan waayo laa mogtahay, arrintaas arrin wax kale noqonayso ma.
Midda kaleento, arrimaheena waa dhuudhuumana. Inuu dhuunto maa, waa inuu haddii gar loo qabsado uu gar baxaa. Dhuudhuumashada lafteeda shaki.
Waxay isku garbaxayni, fiiri, waxay isku garbaxayni, dembiga waa iska galee mogtahay. Dadkan waa iyaga marka hore ay isjoos garaystay ciid iyo meelo xafladaas ku aragnay ku leedahay, waxaan waa iyagaa sameeyey. Marka aniga waxaan umaleysi u tegay inaan arrintooda galoo saxo, ayagaan la fariistay.
Walaal macaan, nin weynaa tahay, Ilaahay ka cabso, been ha sheegin. Erey walba aad dhehaysid oo beentay waa lagu haystaa. Haddaa hal qalad ii gashidno, aakhiri adduun kuma cafin. Inta beenaa iga sheegtay xataa kuma cafin doono.
Maya, aduu ninka hadda cunug
Adiga life ku jirtaa, adiga maada ii dhihin.
Way aragtay, laakiin ani maa i waday oo wax isoo gaday mise Maxameda inaa meel geysa wax isoo gaday. Been ha sheegin horta, Ilaahay ka baq, ittaqullaa abti.
Ikraan, ma ogtahay Bashiir Xaajiyo ilmaha adeerkeeda inuu yahay?
Laakiin ani maa ku dhahay aabahayga ha wicin, ha raadanin. Oo aabahayga Cabdulaahi wacay, la hadla, la xididay, waa hayaa Facebooka, xataa wicitaanka la isku wacay, wax walba waa haystaa caddeen eh.
Horta inuu yahay
Ninkaa markuu Malaysia imaado ma dalbata Bashiir Xaaji iyo imaa ma dhahay arrinaan kaa leeyahay, ii weydiiyey intaas haddaan been ka sheegay beenta
Wiilashan way kala roon yihiin, asaa ugu weyn, asaa ugu roon, laakiin adigiiba hadal maxaa igula hadashay like saakaafilaa iyo saa noqotay.
Ugu fiican.
Marka hadda abu hadda Bashiiroo jooga Daahir waa aniga waa
Ma noqonin nin fiican, ma noqonin. Ilaahay ka cabso, maadan noqon saakaafilaaye.
Waxbay haystaa, ma garat? Laakiin in social media hebelaa saas ugu sameeyeen, reer Xaajiyo saas ugu sameeyeen, waxaas lama qabtaan ilmaadeeryaal.
Nin ree Xaajiyo hadda ilaa Asad, hadda Asad Xaajiyo dhihi kula hadli maa. Annaga maalin kasta in difaacina waa daalna. Ree Xaajiyo qofaa idinka soo dacwada ee youtuber, qof kasta youtuber ka dacwo, naag waa idinka soo dacwoohe, ree Xaajiyo ka wada dacwoonayaan. Nafta yartaa noo keentay, runa kuu sheegay, nafta yartaa noo keentay wallah. Wixii hadda dagaalka hadda ka hor gala waa ogeed.
Reer Xaajiyo inta yartaa ka aamusiyen ka xishoonayaa la arkay, sooma ma hadlayaan, sooma sidaan oo kale hadda khadka ma iska celin karaan, ma hadlayaan. So dad iska afgaan waay. So qofka marka waxaa la rabaa inuu meeshiisa ugu dumo, Daahir.
Maya, wallah waa wareernay wallahi Bashiir, wallahi waa wareernay Bashiir, qaati bilaan taagana kudhi.
Maya, waxa abu dulmi ma soconayo dulmi Daahir in ya in fiiri Daahir.
Ani asiga waa nool sinaan kartaa, qof aa wiilin kartid mala. Ilaahay ka cabso, gabadhaadoo kale ahay.
Hayadhe.
Sacuudi anaa la wareegay, mashaakil meesha ku xira waa dhamaatay. Laakiin 4 years ago wax ahay hadda in oo aniga aad Malaysia igu aragtaan oo aad ila fariisataan, haddana social media soo gashaan, hataa ma isu keena qabat.
Hay waaye, bal arrintaas dhamay hadda dad kale lacag ka maqayaan galaya, hawshooda gelaya, hawshaa dhamay, qeyr laaqsi.
Arrintaas meesha kusoo xira, kusoo afjara.
Ay Igraani, adiga Cabdullahi kusoo baasa number, Bashiir Xaajiyan kusoo baasaya, ka wada hadla, wax kasta dhameeya.
Kaba bas waa meesha ku
Haye.
Hata hadda oo been ii sheego waa markaa luuq ula tago soo iila hadli karaa.
Igraane, ilmaha kaala dhex.
Abti, Ilaahay ka cabso, hadeertaa nin waxaan ii sheego se hadeertaa usii raacaa.
Adeerkooda lama murmo, ceeb. Ninkii waa iska celi kartaa ilmaha u dhasha, laakiin ilmaha adeerkooda lama murmo, iska ilaali weligaa.
Laakiin qof beenkaa sheegays ma dhegeysan kartid. Ilaaha laga cabsadaa, Ilaahay ka cabsa abti, qof beenkaa sheegays ma dhegeysan kartid.
Igraane, Igraane, fiiri, gabar walaasheedaa tahay, adeerkaa dula waa wiilkaaga adeerkiis waaye, ula hadal. Waxaa kaliya kala hadashaa danta cunuga. Fiiri, dantaada maa, fiiri danta cunuga iyo cunuga wuxuu u baahan yahay iyo baahida cunugana kala hadal.
Danta cunugkana maahane, cunugana ayakaa dhala, wayna ku qasban yihiin ilmahooda biitaan wax siiyaane.
Abti, Ani xaqayga u baahanayo because pressure la igu riday.
Daahiro, waxaad samaysaa, Iisug Igraane.
Anaa qof xanuunsan, xaqayga ha isiyaan.
Igraane, iisug Daahiro. Hadda wax Bashiir Igraane sug.
Xaqayga ha la isiiyo. Meesha lagu kala bixi garta inta ku gooy.
Daahiro, adiga Bashiir wac, Igraanna taleefonka ku soo dar, labadooda wada hadalsii, gabadhan magdhowdeeda iyo sharafteeda iyo sumcadeeda la dila haa.
Waayahay, Waayahay.
Adiga wada hadalsiiyo.
Tiimka.